Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaa wadna marka qaybteeni logooyinka. Marka waxaa soo sameynay ilaa iyo dhowr logo oo laakiin ku saabsan MD, xarafka MD, waan markaa saddex version ilaa afar version aa usoo sameynay. Okay, marka hadda waxaan sameyneynaa qaybta markaa logooyin kale. Marka hadda waxaan sameyneynaa qaybtan logo markaa NV ah, NF ah, NF. Okay, Nuruddin Fashion camal aa sii bixina. Dabcan magaca waxay ku xiran tahay magaca adaa u baahan tahay. Marka haddii aad baranaysid, marka xaraf walba waa la bartaa. Marka NF aa koodana sameyneynaa. Kadib video waxa ku xigaan doono qaybta marka HD ayaan sameyneynaa. I think HD da waa qurxan tahay. Wixii markaa ra'yi ah ama commentna qaybta hoose markaa noogu soo qor, insha Allah. Xarfaha u baahantiin inaan soo sameyno, insha Allah, qayb comment kusoo qora, waan soo sameyn doonaa insha Allah inta logooyinkeena socdaan. Marka MV da aan ku horumarno, waxaa jiray fonti aan isticmaalayna. Fontigaas marka waxaa loo yaqaanaa Designer la loo yaqaana. Fontin magaceeda waxaa loo yaqaanaa Designer. Okay, videohii hore haddii aad daawanaysa waa soo aragtay. Okay, so logada marka aan sameyno, si aan u sameyno, I think waxaan sameynaa kana marka meelaha dhidi doonaa oo ujeedana filaya, maybe xitaa intaa dhidaya. Okay, so marka saa u sameeya, marka waxaa isticmaalayay isla fontii oo Designer ahaa. Fonti Designer caadi aa qoraysaa, yani fonti magaceeda waaba Designer aa loo yaqaanaa. Okay, marka MV aa kasoo reebtay. Marka waxaa dhahay, sorry, waxaa dhahay NV N NF aa dhahay, sorry, ah NF y NF taana kasoo reebtay. Marka so NF ta markaa kasoo reebto, waxaa dhahayna inta badan waxaa u bedelaynaa shape, maadaama looga arabnayna waxay u bedelno shape aa u bedelaynaa. Create outline aa dhahaysaa, right click, create outline, kadib group waaye. Marka ungroup aa dhahaysaa, right click, ungroup. Kadib marka qaybtaana waaba cancelay. Waxaa dhahay qaybtaana waxaa weeyaan waa dileeday. Hadda waxaa ku dhuftay release compound aa dhahay, maadaama haddaa rabtidna double click hadday aa samayn jirta, iyadana waa isku mid oo double click markaa siisid mid kamid oo kuu dooraa. Okay, isla kii ayaa markaa laba shay sii kala noqonaya soo ma? So kanaa reebay ka marka waa soo dhaweeyey keliya, saana uu soo dhaweeyey, saa usoo dhaweeyey, waa copiyey. Marka isla asiga waxaa sameeyey, waa copiyey. Marka copy aa ka qaaday, marka copy markaa ka qaaday intaas soo dhigay. Marka okay, so that's it, intaas sameeyey. Marka waxyaalahan kale marka logada waa si qurxinaysaa, maadaama wixii logo aad ku shiidaysid waa si qurxinaysaa. I think logadan waxaa keliya aan rabaa inaan tuso inaad fahantaan qaabka u sameynaysid logooyin noocan oo kale. Marka adaa nashqada mar walba dooranaya, nashqadana waa qaadan kartaa, waa okay. Marka sidee marka dhinacyada uu soo wareejin karnaa? Haddaa rabtid marka dhinacyo qaar ha wareejinin, dhinacyo qaar wareeji. So dhinacyadana marka hal mar aa wareejinaya, saasaa wada yeelay. Dhinacana marka qaybta hoose aa wareejinaysa. Marka anchor oo markaasi a anchor direct select toolkaas ayaa markaa dooranaya. Saasaa markaasi waxaa u sameynaya inaa wareejiyo. So qaybtaana saa u dooranaya, kadibna waxaa weeyaan waxaa sameynaya round noocaas kale. Okay, so dhinacyada aan ku daray. So dhinacan I think qaybta sare waan ka dhaafay, because maadaama dhinac uu ku aadanaa waan ka dhaafay. So laakiin dhinacyadan kale, dhammaan dhinacyadan kale waa siiyey, xitaa dhinacan waa siiyey. Marka so I think dhinacii kula qurxanaada siinaysaa. Marka haddii aad doonaysid dhinac walba aa siiyey ayaa marka la siinaysaa. So intaa marka NF kan is so easy, waxaa waaye qaabkan u sameynay. Marka haddii aad jeceshahay inaa qaabka lagu sameysay, iyadana u sameyn kartaa. Waxaa sameynaa marka colorska dooran doonaa. Marka colorska qaabka u doortay u dooro, ama xitaa hadda waxay ugu soo dhacday inaa colorkan kan aan ka duwo qaybta sare, qaybta hoose aan dhehe. Balse haddii aad doonaysid sidii hore aan qaybta sare aan u doortay ayaa u dooran kartaa. Marka this is so easy. Marka qaabkan oo kale aa logooyinka u sameyn kartaa, si qurux badan oo u sameyn kartaa. Marka qeybaha hadda basicska weli wadnaa inaan si fiican u fahanno sida waxa loo jarjaro, sida wax loo habeeyo. Okay, marka intaana kusii deynaya NF kan. Waxaa keliya aa sameeyey qoraalka isticmaalay Nuurdi Fashion. Kadibna waxaa sameeyey qoraalkii, waxaa waaye fontii Designerka isticmaalay, qoraalka loo yar ayaa markaa hoos geliyay. Okay, so intaana ku dhaafeynaa. Kin waxaa waaye isla qoraalkii unbaa bedelay, kadibna waxaa weeyaan isla sidaan kusoo baxday. NF ta NF kan waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahanteen oo aad markaa insha Allah wax una ka faa'iideyn rajeynaa aad sameyn doontaan hadduu Alle. Okay, waxaa gudbaa logada kale ama qaybta kale ee logada aan sameynayno, isla logada kale oo HD da ah. Marka very simple waa insha Allah. Logooyin advanced waa arki doontaan inta logooyinkan aan wadno. La soco insha Allah. Video like saar, asxaabta la share garay. Marka logada kale waa kana. Marka waa HD waaye. HD fonti isticmaalay is not so good fonti ahaan, oo fontigan ma qurux badna, Poppins unbaa isticmaalay. So like fontigan oo qoraalkan waa bedeleysaa, fonti kale u raadinaysaa. Maybe xitaa kan xitaa okay waaye. Fonti Designerka mar walba uu qurxan yahay. Marka Fontigan qaybtan waa ka bedeli doonta insha Allah. Adaa marka logo yani mid kula qurux badnaada helaysaa, kadib kaas isticmaali doontaa. Okay, marka HD da aan sameyno, HD waa qoraysaa. Horta hore waxaa u baahanta kooda qor. Inta badan waxaa jiro qaab kala jiro, qaabkaas jirida lahaa. Jiridka waa idin tusi doonaa insha Allah, wixii aan la qorin oo laga la sameynayo taa waa idin tusaa, laakiin midka qoraalka wax isku dayda inaa xooga saartid, because taasaa markaa inta badan loo badan yahay. Marka HD qor. Sorry, afari wey noqday, dileedaya. Okay, waxaan dhihi doonaa HD. So HD markaa dhaho, fontiga isticmaalaysa mar walba ku xiranta. Hadda fontigan logodaas ma laga sameyn karaa? Waa may, way adagta. Haddii waa laga sameynaa laana, xogo hore way adkaanaysaa, soo ma? So waxaa sameynaysaa fonti, waxaa isticmaalaysaa Nova fonti. Muhiim waa mar walba font. Fonti waxaa loo yaqaanaa Nova Regular. Waa idin soo dhaweynaa, I think waa ujeedaan Nova Regular. Okay, so fontigaas markaa isticmaalaysa, marka xogo yar farta waxaa weye soo dhawaanaysa, soo ma? Sidee marka loo jaraa qaybtan dhexe D-da? Qaybtan hadda waa ujeedaan D-da qayb dhexe dhan ma lahan, balse inay D taa waa loo jeedaa. HD aa ku dhahay, adina horaa ka fahanti markaa aragtay. So qayb dhexena ma lahan. So sidee loo jaraa? Waa iska fududaa, waxaa rabta isticmaali kartaa, laakiin markii hore horta shape kale, right click, create outline, mar walba iska ilaawin. Hadda marka ani waxaa ila fududaatay shape intaa isticmaal lahaa inaan pen tool isticmaal. Shape intaa isticmaali kartaa, shape soo qaado, intaa jaraysa lay ku aadinaysa bis. Intaana jar rabaa ilaa intaana jar rabaa, waa ku aadinay, waa ku aadinaysaa meesha ku aadinay. Colorka bedel si aa u fahantid. Colorka bedelay, waa ujeedaa, wuu ku aadinaya, soo ma? Waxaa hoos soo sikina. Hadduu saas usoo sigto waaye, gacantaada isticmaalaysaa, gaar ahaan inaad saa u darajarayso. Okay, so kan xoogo yar marka way adkaanaysaa, saa ujeedaa inaan wax darajaray ayaa adkaanaysa. Markii hore ani shape baan isticmaal, balse waxaan rabaa shapekan inaa idin tuso. Okay, so marka shape markaa saa u aadisid, labadooda dooranaysaa, kadib kan galaas bixi kartaa, kan kan isla door, shift ama. Okay, sorry, labadooda waxaa weeye ungroup aa dheenaa oo H E D da ungroup aa dheenaa, kadib D da iyo shapekana isla dooranayna, shift M aa dhahi doonaa, qaybtaana jari doonaa. Marka altaa la qabanaya, so qaybta marka saasaa loo jaraa oo altahaasoo lagu jaraa. So hadda maxaa isticmaalayna marka? Shape aa isticmaalay, pen tool marka inta badan ka fudud markii saa wax loo jaraayo. I hope waxaan rajeynaya pen toolka inaa badanaa isticmaasho. Okay, pen toolkana wuu dhib badan yahay. Waxaan tusi doonaa qaabka pen toolka logooyinka loogu sameeyo, la socdo insha Allah. Pen toolka soo qaadanaya easily. Marka pen toolkana halkaa kale ku siin doonaa meeshii macnaha ku siinaa. Shiftiya la qabanaya, wuu toosaya. Marka shiftiya wuu toosaya, haddii kale wuu qolqolocanaya. Shift la qabo, marka meeshaas kaligey. So dhinacan kale saa weyshi dabcan hadaa qiyaasayo, markaa qiyaastid kadib waa helaysaa. So hadda waxay ka qalday is like there majida meeshaas camal waaye. So kadib qaabkaas oo u aadinaysaa. Marka pen toolka confusion inuu kugu dhaliyaa laga yaabaa, laakiin hadda shape xitaa waa ku samaysaa rajeyna. Haddii shape aad ku samaysa, saas hore ugu sii soco. Okay, let's go. Marka waxaan sameynayna qaybta waa jarayna bis. Wixii waa isla dooranayaa. Marka isla doorto ee alta lala qabana, waa la daraajareynaa. So hadda kama jarayo. The issue waxay noqon kartaa, let me see, colorka hal bedela kan. Okay, waa inuu jaraa. Waxaan leenahay shift M, altaa la qabanayna, marka waa jarayna. Okay, so I don't know wax hadda dhacay, balse waa inuu jaray. Marka waa uu jaray. Waxaan sameynayna marka qaabkan oo kale la rabaa. Saa ujeedo, waxaan isku eka qaabkan uu yahay, qaabkan uu yahay isku dhow. Soo sauditna waa iska fududahay. Just waxaa sameeyey inaa dhinacyada aan xarxariiq gareeyo keliya ayaan sameeyey. Okay, so intaa imaanaysaa, direct tool aadaysaa. Marka inta iyo inta iyo qaybtan iyo qaybtan unbaa doortay bis, sidaana u darajaray. Okay, so qaybtan iyo qaybtan waa doortay, sidaana u darajaray. Kanaa ii soo baxay oo qaybtaas sare ka soo baxay. Marka qaybtaas sarena waa ka bixiyay, yani linekaas yar ma jeedaan? So maybe inaa ujeedin, balse linekaasaa ii soo baxay, kadibna asna waa jaray. Oo haddii colorka aan bedelo kale, maybe colorkana lagu arki doonaa. Ujeeda sooma line yar meesha yaalo, double click ku siinaysa, waa delidaysaa. Okay, so marka HD da marka iyadana saas u sameynay. Marka waxaan rajeynayaa inaa wax badan ka faa'iideysaan logooyinkan insha Allah. Logooyinka advanced oo inoo socdaan, oo inoo soo socdaan, iyo sidoo kale pen toolka sida loo isticmaalo iyadana marka logoda la sameynayo. Marka sidaana marka HD da u sameynaysaa. Dabcan qoraalka oo hoostiisa ku qoraysa oo keliya, qoraalka kalena waxaa waaye hoostiisa soo dhigaysa saan oo kale bis. Intaas inta badanna kanaa xogoo yareynaysaa, kadib dhexdaas ku aadinaysa. Kanoo kale group waa la siinaa, control G ayaa dhehaysaa. Marka saddexdooda markaa center ahaan isugu aadinaysaa. Wixii waa logo si fiican waa inay isugu aadisaa. Marka kan hadda isu daleedi karnaa, how you can use this one. Okay, nice. Marka.
Waxaan filaya inaa wax badan ka faa'iideen. So D-da iyo H da isku dhaweynaya ana marka waxyar sidaan isugu dhaweyn doono, like that. Okay, let's go. Marka insha Allah logooyin kale inoo soo socdo. Video like saar, sidoo kale usii share asxaabtaada, follow and subscribe. Thank you so much. Halkaas ku sugi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.